Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ka jooga gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkaasi oo u dhexeeya kooxaha ku sugan ama ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee isugu jira kooxaha IS iyo maleeshiyaadka deegaankaasi ka soo jeeda ee hubka qaatay. Waxaana isku khilaafeen ciidamada Puntland markii mas'uuliyiinta ama garaadada Dhulbahante ay u soo jeediyeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh uga baxaan deegaanada uu degan yahay Dhulbahante, balse arrintaasi waxaa diiday oo ka hor yimi dhammaan ciidamadii kaga sugnaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dagaal saansaantiisu cuslaan doonto ayaa ka dhex socda hadda gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo is rasaasiiyey kadib markii kooxaha huwanta ay isku khilaafeen in gudaha magaalada Laascaanood laga saaro ciidamadii Hiil Harti ku soo galay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ula jeedo ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba ciidamada maamulka Puntland ee qaybta ka ahaa dagaalkii Somaliland loogaga saaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wararkaanu hadda helaynaa waxay sheegeen inay diideen inay dib ugu noqdaan deegaanadoodii. Khilaaf ayaana ka dhex taagan ciidamadii Hiil Harti iyo kuwii maamulka Khaatumo oo halkaasi isku fara saaray. Warku waxa uu intaasi ku daraya in hoggaanka Khaatumo ay ku wargeliyeen ciidamada Puntland inay dib ugu noqdeen dhulkoodii, balse way diideen ciidamadu, iyagoo sheegay inay waddanka joogaan ay yihiin dhulkoodii. Waxaana suurtagalay in Puntland ay qorshaynayso inay isku ballaadhiso gobolka Sool ee beesha Dhulbahanta degto, balse arrintaasi waxaa durbo ka hor yimi salaadiinta ama maamulka Khaatumo, kuwaasi oo sheegay inaan loo baahnayn halkan inay kusii sugnaadaan ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo qorshahooda hadda ay ogaadeen, dibna xisaabtoodii ay iskugu celiyeen maamulka Khaatumo markii ay ka war heleen in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu qorshihiisu yahay in halkan ay noqoto deegaanadii uu hore ugu taamayey. Khilaafkan ka dhex qarxay mas'uuliyiinta maamulka Khaatumo iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa hordhiciisii ama ifafaalihiisii durba la arkay markii maanta israsaasayna dhex martay waa kooxaha maamulka Khaatumo iyo ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ee magaca Hiil Harti ku soo galay waa Puntland, kuwaasoo israsaasayn xooggani ku dhex martay koornayaasha gudaha magaalada Laascaanood. Caawa xaaladdu waa saansaan colaadeed oo u dhaxaysa bulshada ku wada dhaqan ama halkaasi Hiil Harti dagaalka ku soo galay ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ciidamada kaga sugan Laascaanood iyo kuwii halkaasi ku sugnaa ee maamulka Khaatumo markii ay isku afgaran waayeen in ciidamada Puntland ay halkaasi ka baxaan. Xaalku caawa waa adag yahay, waxaana la isugu jiraa dhufaysyada kadib markii kooxaha huwanta ah ay markii hore dagaalkoodu ku jihaysnaa ciidamada Somaliland, balse hadda iyagii ayaa ay iskugu marantay madaxu.